Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dadaal ugu jirta badbaadinta dhalinyarada kala kulma tacadiyada magafaha dalka Liibiya ayaa maanta ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso 145 muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo 37 ka mid ahi laga dejiyey garoonka magaalada Hargeysa, halka 108 laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhalinyaradan oo ay wejiyadooda ka muuqdeen daal iyo farxad wada socda marka ay kasoo degeen diyaaradii siday garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halka oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaybsan arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, mas-uuliyiinta xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo hay-adda IOM, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah dhalinyarada lasoo badbaadiyey ayaa gudaha garoonka Aadan Cabdulle ugu waramay warbaahinta qaranka, iyagoo ka sheekeeyey xaaladihii ay soo mareen.
Xaggana waxaan uga mahad celinayaa waalidiintayda ku kiritaana mar walba dhahayay hooyo iska soo laabo. Haddana waan usoo laabtay. Waxaan leeyahay hooyo macaan, waan jecla, waad ii soo laabtay. Waalidiin badan ayaa jiray dadkoodiina usoo laabteen rabay, laakiin aanan usoo laaban karin oo hadda oo dhintay.
Mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle ka sokow, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtageliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokuna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegay hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey.
Waxaan ii sheegayaa meeshaas Liibiya inay dhibaato badan fara badan taallo. Waxaan ku xidhnaa muddo 3 sano ah, waxaana igaga baxay lacag 17,000 oo dhan. Gurigaygii iyo hantideedii wax walba waan ku soo waayey meeshaas. Markaa dhibaato badan weyn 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 ayay Soomaalidu ku haysaa, Soomaali badan badan ayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Salaad iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir Maryan Axmed Maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
War badan dhihi mayo, warka inta badnaa wasiirka ayaa yidhi. Keliya waxaan insha Allah ana marka hay-adda qaxootiga ka ahaan waxaan mar kasta u taagannahay in dhallinyarada Soomaaliyeed sidii loogu wacyigelin lahaa inay dalkooda ay aaminaan, mataqaanaa dalkooda ay mar kasta ay maaragtay diyaar loola yahay in maaragtay loola shaqeeyo baan annagu mar kasta wacyigelinteenna weeye. Marka waxaan insha Allah dhallinyarada Soomaaliyeed leenahay inaad dalkeena aamintaan baa muhiim ah, oo aad maaragtay mar kasta dalkiina intaa ka carari laheedeen aad dalkiina aamintaan. Insha Allah waxaan annagu hay-adda qaxootiga mar kasta diyaar u nahay inaan mar kasta dhallinyaradeena aan wacyigelino, soona dhaweyno, dhibaato kasta ay qabaana aan la qabsanno. Marka
Oo marka hore ka tahriibay waddanka, waxaan u soo jeedinaynaa haddaan nahay gobolka Banaadir, aan kula dardaarmayna dhalinyarada, aan leenahay: dhalinyaro, kusoo dhawaada waddankiina, iimaansada waddankiina. Haddee jirta marxalad marka hore aa uga tagteen waddanka inay jirta ammaan darro iyo dhibaato, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, maanta waddanka meel fiican ayuu amnigiisa marayaa, fursado badan ayaa jiro. Waddan walbana waxaa dhisay dhalinyaradiisa. Waxaa tihiin mustaqbalka waddanka, waxaa tihiin madaxda beri ee waddankan maamuli doonto ayaa tihiin.
Ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji, oo ka warbixisay xaaladda guud ee dhallinyarada iyo dhibaatooyinka haysta, waxa ay sheegtay in safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee horaantii sanadkan uu ku tegay dalkaasi Liibiya uu qayb ka ahaa juhdiga madaxweynaha uu ku bixinayo iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda si loo badbaadiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dibadaha.
Soomaali maxaa la dhahaa inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, waana waxay ka soo noqdeen dalka Libiya, taasoo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo ama aan mar labaad soo xasuusiyo in madaxweynaha oo aan ammaanta ergeygiisa ahay uu sanadka horraantiisii tagay dalka Libiya, asagoo madaxweynaha kala soo hadlay arrimahan tahriibka iyo arrimo kale.
Waana aragteen, muddo bil ka yar ayaa maanta 150, maxaa lahaa, dhalinyaro dalka dib ugu soo noqdeen, kuwaasoo aan lasoo qasbin oo doorbiday ayagoo baddan quruxda badan haystaan inaysan Mediterraneanka risk iyo dhibaato ku gelinin. Waxaan leeyahay waa u duceynaa, bil Ramadaan waaye. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta dalkoodii ku afurayaan. Waxaad ka farxiseen hooyooyinkiina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto howlaha dib loogu soo celinayo muwaadiniinta ku dhibaataysan dibadaha.
Koowaad, maxaa keenay in dad noocaana la soo celiyo ama ay soo noqdaan, oo ay muhiimaddeeda tahay in noloshooda la badbaadiyo, sharafkooda la badbaadiyo, wixii ay u safreen oo wakhtigii qarashba ka galay hadday suurtogeli waayeen dalkooda lagu soo celiyo. Tan labaadna waa wacyigelin dadka kale oo runtii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, dhallinyarada oo runtii inta badan magefo iyo wacyigelin kale inta lagu sameeyo noloshooda habsiyada iyo baharka oo lagu dhammaado u dhammaata. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sheegno. Dadkan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn, laakiin dee noloshiisay u waday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka ahayn. Saas darteeda haddana waxay ku qasbanaadeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan.
Howlaha soo celinta iyo dadaal dheeri ah oo ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay taageero buuxa kaga heshaa xafiisyada Midowga Yurub iyo IOM, waxaana ay si wada jir ah isaga kaashanayaan, iyadoo ay gacan ka geysanayaan xafiisyada ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan dhinaca soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.